Maanta bariya galbeedba Cabdiraxmaan kuwii qaataa dhexdii baynu iskugu soo ururnay.
Si fiican.
Dhexdii aynu iskugu soo ururnabee, dhexdii aynu iskugu soo ururnay baan haddana lagu wada heshiis ahaynoo mid airportka lagu rasaaseeyo, mid la yidhaahdo isagana waarara loo soo jaro. Dhexdiibaa iyadna qiiq imika uuro bilaabasa. Marka horta nidaamkii e-visaha waa laynagaga adkaaday. Dadka runtaa horta loo sheegaa, nidaamkii e-visaha waa laynagaga adkaaday. Dhallinyaradeenii iyo dadkeenniiba lacagtii waa laga qaadaya. Dowladdaana ka seexatay. Maalintii Muuse ka tegayey, iyadoo aan e-visa jirin oo hawada laysku haysto ayuu Muuse ka tegey. Maanta dowladdani e-visa waa lagaga adkaaday. Muuse maalintii uu xilka ka tegayey, laba ciidan baa isku leynayey Oog ilaa iyo Tukaraaq, ilaa intaa u dhaxaysa oo dhan. Rasaastuna afkay iskugu jirtay, iyadoo nimankaasi ay baqayaan oo lugna baqa ay ku joogaan, lugna ay meel kula jiraan, ayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro timiday. Waxay joojisay baqihii ay dowlad ay qoladaa Laascanood jabhaddii ay sameynayeen bay joojiyeen. Taasi waxay dhashay in Soomaaliya ay ku soo hirdanto inay timaado Laascanood, waana isha laga arkay Cabdiraxmaan.
Waay, aad iyo aad baad
Haddii taas ay
Waay, ha ku daalin.
sii socon lahayd
Ha ku daalin, ayaan isagana su-aal weydiinaya. Ha ku daalin. Wadajirkii iyo waxqabadka ma waxay ahayd in dadka aakhira iyo kuwa adduunyadu wada jiraan? Ma waxay ahayd in Villa Hargeysa iyo Villa Muqdisho wada jiraan? Ma waxay ahayd in dowlad Somaliland laydhaa iyo dowlad Waqooyi Bariyi wada jiraan ay daris noqdaan? Ma waxay ahayd dhinta oo aakhira tago intaa la isku daro? Ma waxay ahayd wadajirku ma kala kaxayn bay ahayd oo beesha Subeer Awal in shir loo diido, xisbigii lagala baxsado, agabar dad lagaga dilo, xamuul iyo xamaal lagu qabsado, la eryeedo, madaxweyne hore la rasaaseeyo, kacdoon dadweyne laga dalbado, bankii Wajaale la isku qaado? Wadajir miyay ahayd mise kala dir bay ahayd? Maxaa ku lamaanaa? Ma si sarbee baa laynoogu sheegay? Ma hal bayna seegtay? Muxuu ahaa wadajirkii iyo waxqabadka?
Caaqil, hortii waan idin salaamayaa adiga iyo inamada saaran iyo Nabiil, xoog baan u salaamayaa. Mee wada jir iyo waxqabad waxay ahayd dadkana in wax loo qabto. Nin guryo marka runta laga doonayo waxay ahayd in dadka wax loo qabto oo dadkii adigu berigii aad soo qortay tii waa intaasi halkaasi way dayacantay ee uqsid ah la yeelo la qaatay ahayd. Dee inta kalena waad soo mari lahayduna waa la qaadan lahaa. Dadka wixii kala maqan ina in laysu soo ururiyo Somaliland, dadku nabad ay magaranaysaa, wixii nabad bilaan markaa la nabad darro ka tirsanayna aynu nabadayno, inta kalena nabadooda la ilaaliyay ahayd. Laakiin imanka sidan marka loo arko de waxay noqonaysaa ina ay maxaday xagga kale u bedelanteedii, caaqil. Saasaan dee u arka anigu.
Waay, xukuumaddii hore China u dhaartay oo yidhi Taiwan ha ka baxdo, Jabuutina waxay tiri Etoobiya ha la diido. G21 oo Daarood Ismaaciilina waxay yidhaahdeen Kablalax iyo Tala iyo Daarood ayo deegaanka hana looga baxo. G36na doorashay doonayeen, halkan ay fadhiyeen. Kacdoonnaa socday bari iyo dibadba. Xukuumaddan mayaday sariyata mise intaa iyo in kaloo dheeraad ay eryanaysa?
Maya, iyada inta badan iyadaa is eryatay, in badan oo ka degi lahaydna iyadaa is eryanaysa.
Si fiican.
Kacdoonku imakaba xilligan mabuu joogan kacdoon wax la yidhaaha, beri dambuu soo gaari lahaa, caaqil.
Si fiican. Waay, waa maxay rajada u laaban xisbigii Wadani iyo madaxweynaha deadman walkingka ee ninka dhintaya? Waxaa lafdhabar u ahaa beesha Garxajis, saka waxa u ahaa Gadabuursi, Arab oo haaf siiyey, Habar Jeclo 60% codka ay bixisay iyo kaadharkay haysayba Ciro ku shubtay, qaybo ka mid a beelweynta Subeerawal oo yidhi degadeer. Wada jir baa lagu doortay si xal loogu helo oo aanu xulow ahayn Cabdiraxmaan. Xisaabta intaa leeg iyo aaminaadda intaa leeg, Cabdiraxmaan wuxuu ku dilay sanad 28 qof oo reer Somaliland oo unjustifiable, aan la macnayn karin, ku dhintay one year. Cabdiraxmaan wuxuu ku kala diray beelihii Somaliland ee reer Sheekh Saxaaq one year, maaha 7 years. Cabdiraxmaan waxaa lagu duldhisay maamul goboleed one year. Wuxuu ku xidhay 75 weriye one year.
Wuxuu ku xidhay activistayaal iyo dhalinyaro iyo dad aragtidooda dhiibtay, freedom of expression and right to say and access to information ay shacbigu xaq u leeyihiin, 85 qof. Garxajisnimadii uu buurta beesha ku saaray, dhufays uga dhigtay Masallaha ilaa Cerigaabo, wuxuu shaqada ka soo eriyay 420, uu ku bedelay Cali Abokor. Xildhibaanadii Garxajis ee uu siyaasiyiinta ka hor keenay wuxuu ka kaxaystay Xasan Ogaal, oo garxajisnimadii waa baabiyey. Cabdiraxmaan Wadani ma hayo, oo dhammaan dadkii xilka Wadani u hayay waxa la dhig cusub baa loo baahayay, fresh-ana dhaafa fadalaatiinay iyo wax xilkuu ka daatay. I use you and abuse you. Dhammaan dal iyo dibad disconnected baa la yidhi. Hal maalin baa warqad noqonay, waxa la yidhi dhammaan dadkii xilalka hayay oo dhani way tegayaan. Cabdiraxmaan maha iyo xisbigii Wadani dadkii xilalka u hayay, oo waa he use and abuse. Cabdiraxmaan Gadabuursi wuxuu dastuur baan idiin furaya, 200,000 oo cod ayuu kaga qaatay. Waa inuu aakhiro geeyo iyo in warafu sitaa oonu halkaa dhaafi karin. Cabdiraxmaan maha iyo garxajisnimadii uu buuraha carruurta ku saaray oo Cali Abukarnimu ku bedesho. Cabdiraxmaan maha iyo Somalilantii loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay iyadoo la heshiisiiyey laba qabiil oo Ceelaf Weyna. Waxaa loo dhiibay isagoo laba qabiil is haystaan, Habar Jeclo iyo Habar Dhulbahante, Jaamac Siyaad iyo Muuse Abokor iyo Bahabar Same. Waxaa loogu yimi isagoo dadkii xisbiga yidhi dhiig cusub baa laydinku shubaya, laydinma rabo, isagoo Habarawal agabar kaga laayay dad, Wajaalana caaqilo sidaan Siyaad Darro u xidhin u xidhay oo xurmad daraa, bankiina ku qabsaday irina jirta Xuseen iyo anigaa sheer ku gelayna. Muuse Biixi ku laayay 2 kilomitir horteed rasaas isku daydil. Markuu 2 kilomitir soo lugayeyna ganjeelka laga kala qufulay inantiisii yarayd ee sharafta lahayd ee marwada ahayd ee Hodan Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi iyo sabig iyo dhallaankii carruurtii u dhalay, taasoo kaliftay inuu qaranka badbaadiyo, lugayo. Markii dambena VIP da iskaga soo noqdo, carruurtiisa albaabka laga qufushay, cadceedda taagan ee China iyo dunida iyo G21 ba ay raadinayaan. Isku day dil waa attempted murder. Sidaynu wada ogsooneyn, Habar Jecle Ceelafweyn bay fadhiisato kahabay ahayd. Garxajisna waxay yidhahdeen kuna hadduu ku kufrimaya, kuna ku kufrimaya. Ciro wuxuu yidhi qiimo kastoo ay ku kacayso xisbiga iyaga lama taaban karo. Subeerawal iyo Muuse iyo beeshii Kulmiye ahayd waa lagala soo baxsaday. Dimuqraadiyaddii dhinac baa laga burburiyey. Siduu dastuurku dhigayana golaha dhexe iyo mas-uuliyaddii xisbinimadaba waxay iskale deegaankii uga codka badnaa. Maxamed Kaahin laguma dooran shirweyne, golaha dhexaa laga doorta. Shirweynihii iyo shirkii la isugu baaqayey buu diidan yahay, wuxuuna noqday raadiyow xisbigii Kulmiye laga shido guriga biibsiga iyo dareenka Ciro oo la doonaya lagaga ganacsado shacbigii doorashada doorkii dhaweyta laga guulaystay ee taageerayaashii Kulmiye. Cabdiraxmaan ma hayo wada jirkii, ma hayo garxajisnimadii buuraha iyo carruurtii dhufayska uu ka dhiganayay, ma hayo isaaqnimo mida, mana hayo Somaliland, ma hayo riyadii ahayd mar labaad halay doorto oo Subeer Wal sidaas uu gelayaaye ma dooranayaan dadku waa iyabaa layidhi waa adigoo kale. Cabdilaahi Darawal baa hadlo, toddoba Garxajis iyo ninkay ugu saaxiibsanaayeen buu yidhi ii gurmado. Mar labaad buu reerkii dhufays ka dhigto soo caaya buu yidhi Darawal. 60, 70 kilomitir wadadii ahaydna nus kilomitir buu sanad ugu dhammaaday. 12 sano inuu xilka hayuu u baahan yahay inuu dhameeyo 60 kilomitir arabley, wax kaluu ku daray iska daayey. Cabdiraxmaan luuday, walaalayaal, mana hayo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanood waa aragtaan, Cerigaba ciidanka dul fadhiya waa aragtaan, Wajaale in calankii carruurtii la baryayo in la dhaafiyo dowladnimadii waa arkaysaan, oo calankii Awdal State sitaa. Ciidankii xadka iyo Salal joogayna deegaanadii reer Sheekh Isxaaq baa la keenay, beesha Subeera wale xeebaha. Ma hayo Somaliland, reer Sheekh Isxaaq buu hayaa oon kaadi tegaynin. Reer Sheekh Isxaaq oo hayaana waa qaar uu rasaasan kala duldhacayo isariyanayo oo buuq ka shidayo. Wuxuu hayaa waa gobolkii Togdheer oo nabada iyo gobolkii Maroodi Jeex oo nabada. Labadiina buuq buu ka dalbanaya, albaab ku qaraacanaya. Mushkiladay albaabka iga fur, Habarawalay albaabka iga fura, wayse ka furi waayeen. Siduu Habarawal albaabka ugu qaraacaya buu Gadabursi ka soo hela, uu Salal ka hela.
Wadajirka gaf kuwa intii tiri deg adeer, gaf kuwa intiid fadhiday, gaf ku ah ayuu aga bardad ugu laayay oo caaqiladii xurmada uga qaaday oo Wajaale isugu xisbigii iyo beeshiina yidhi kala ilaaliya. Kelmadda Habar Awal la yidhahdana Berbere dhexdeedii Hargeysa la isku xidhaa. Goormay Habar Garxajis caadi noqoto jannada lagu galaa oo lagu shahiidayo xabadda laysu dhigaa? Goormay Habar Awal dembi noqotay, ama Arabnimo ama Habar Jeclanimo? Goormay erey laysku ciqaaba ay noqotay Habar Awal? Miyaanay beel inaga mid oo sideedii reer Sheekh Isxaaq oo Somalilander ahay? Miyaanu Garxajis xaq u lahayn oonay Habar Awal xaq u lahayn oonay Habar Jecle xaq u lahayn inay shirto, oon Arab xaq u lahayn, oon Gadabuursi xaq u lahayn, oon Sinjiga Samaroon Siciid beel kastoo inaga midii shir khaas oo danaheeda ah oon qarannimadana ka hor imanayn inay qabsato xaq u lahayn? Miyaanay u lahayn? Miyaanay u lahayn? Alana alxalaal walakum alxaraam. Ma annagay xalaal noo ahayd oo iyagay xaaraan ka tahay, Cabdiraxmaanow? Waa su-aalaha caqliyadda leh ee kicinta iyo xaaraamta iyo fawaaxishka ku salaysan. Horgalayaasha political prostitutionka kuweenna xataa ugu damiirka xun laa dhaamay eenu shalay carruurtu dhaliilaysay. Waa adiga aba waa abaalguday inankii ciidanka badda, waadaa waa abaalgudeen Axmed Tiir, way damiir dhaameen inankii nabad sugidda. Dhammaantood dad diidan bay ahayn wixii danta reerkeenna ka hor imanaya. Qaar direct indirect bay noola shaqeeyeen. Haddaba waxaad u adeegsatay beelweynta Habar Awal political prostitution ka ganacsada dareenka reerkooda, waana dadka siyaasadda ka dhilaysta, kuwa ku xidhay lix nin magaalada Sheekh oo Cabdalla Sandheere uu kowkayey in la yidhi kelmadda Habar Awal, kuwa kugu taageeray 46 inaad tidhahdo aamini maayo oo waa Habar Awal, oo uu Gadabuursi aaminay, oo uu Siiraanyo Habar Jecli aaminay, oo ilaala madaxtooyaa, oo aad tidhaahdo Subeer Awal baa madaxtooyada falay oo canjaladaa lagu xidho finish baan keenaya, oo ay yidhahdaan war inaga daaya ceebta. Kelmaddaa in 46 lagu dareeriyo oo waanu iska baadhaynaa madaxtooyada. Ma madaxweyne qaran baa tahay mise xanuun qaran baa tahay? Dadku waa ayabaa la yidhi, waa adigoo kale. Ka kaa dambeeya hadduu yidhaahdo 46 nin oo Finlandishaan keenaya, inanka Cali Abakor ee caawa madaxtooyada fadhiya wuxuu odhanaya managaa nacaayaysaa? Ma 46 baa eris ku mudanaya oo la odhanayaa mardiido iyo wanjalaad loogu samaynaya? Alaka alxalaal walahum alxaraam. War maaday xalaal ku taho, iyagay xaaraan ka taho? Muxuu uga baqan waayey odaygii Habar Jeclo? Muxuu uga baqan waayey odaygii Gadabuursi aan Isaaq ba ahayn? Ilaalada madaxtooyadeed soo eriday muxuu uga baqan waayey? War ma xanuun qaran baa tay mise madaxweyne qaran? Ma xanuun qaran baa tay oo laabtay xaaka ku fadhidaa mise madaxweyne qaran baa tay? Waa sababta kicisay beelweyntii Subeer Awal eenad saaka qof u arki karin. Waa sababta kalisay inay kugu yidhaahdaan waxaa tahay madaxweyne qaran matiida, xanuun qaran iyo xumaan qaran. Wadajirkuma waxay ahayd in kii Xamar ka yimi ee ilaalada Villa Soomaaliya adiga uu ku ilaaliyo Cali Abakornimo oo aad 11 ka mida qaadato. 30 sano ninkay indhuhu ku caddaadeen qasriga inuu ilaaliyo calankiisa iyo tawxiidkiisa hoos fadhiyeenayna tiraa waa Habar Awal ee Finlandisha wiga baadh dowladdii hore Habar Awal iyo Muuse Bixiyo cadowgii, kuwii cadowga shaqaalaha u ahaa ee Hawiye iyo Daarood ku kala ilaalinayay Villa Soomaaliyana aad saaka ku barbar yaacaan oo ay suudh madow xidhaan. Ma madaxweyne qaran baa tahay mise qabiiliste qaran baa tahay? Waa su-aal dadweynaha u taalla isweydiinaya. Jawaabtana adaa lagaa sugaya. Jawaabta waa mid adiga lagaa sugaya. In dad baadha madaxtooyada aad keento oo aad tiraa waa layga baadhaya, ay ku yidhahdaan adeer maxaa dhacay, ay ku yidhahdaan taliya ciidanka madaxtooyada, oo la yidhahdo Finlandish baa baadhaya. Markii koowaad waxaad tiri madaxtooyada ha la dumiyo oo mid cusub baan dhisaya, nashqad baad soo dejisay. Markii aan ku weydiiyaan idhi dalka waxaad igu tiri miisaaniyad 23 milyan buu Muuse la baxsaday.
Hubna wuu la baxsaday, 70 daynana uu kaaga tegey, saddexdii cishee u dambeeyena 23 milyan buu ka saaray baa tiri. Haddana waxaad igu tiri madaxtooyaan dhisaya. Markii aan ku weydiiyeyna waxaan isla cidhiidhi bay ku noqotay oo dee meelo la hurdaa loo baahan yahay, ilaa xafiisya lagu shaqeeya qaranku leeyahay. Waxaan isla malaa meelo la hurdaa loo baahan yahay, maadaama kooxdii meesha joogtay ay hurdo badnayd oo qolal hudheelaabaa laga furaya la yar seexdo. Waayo de xukuumaddeena waa hurdiya jiif, waa kala dir iyo isku dir, waa xaqdi iyo munaafaqad. Markii aan weydiiyin baa laygu uri maya, fal baa laynoo dhigo, habar walbaa fal noo dhigtay. Finlandish baanu soo wadnaa, kamaradaa lagu rakbo oo nala dhegaysanaya oo madaxweyne qaran baa tahay inaad arrinta qaranka wadda mayl haddii lagu dhegaysto, dee maadaa munaafiq ahaa. Intaan kaga baaqanaya inaan dumiyo macaarid iyo maxaafid baa adaa u madaxweynaa.